Fadlan ha ilaabin inaad subscribe saarto si aad u hesho wararka ugu dambeeya ciyaaraha. Ha ilaabin inaad gambaleel ku furato si aad u noqoto qofka ugu horeeyo hela muuqaaladeenna cusub. Habeen wanaagsan, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Saaxiibayaal, meel waliba ood caawa caalamka ka joogtaan, kusoo dhawaada wararka habeennimo ee barnaamijkeena isboortiga. Qodobadan kusoo qaadan doona waxaa ka mid ah Chelsea oo suuq kala iibsigu ciyaartooga laga ganaaxay muddo laba suuq. Hadda Chelsea maxaa looga baahan yahay? Hazard miyuu ka tagi doonaa? Iyo waxyaabo kale oo muhiim u ah Chelsea baanu caawa eegi doonaa oo ku saabsan suuqa Chelsea laga ganaaxay. Hadda Chelsea waxa ay ku dayan kartaa sidii Barcelona iyo Atletico Madrid oo suuqa looga ganaaxay ay ku noolaayeen. Higuain, Alvaro Morata, rag badan oo bixi lahaa ama joogi lahaana way u dhamaatay arrinka kaha. Waxaan kusoo qaadan doonaa sidoo kale caawa barnaamijkeena qodobo kale oo ay qayb ka yihiin isku aadka Europa League oo la sameeyey, Barcelona waa kuwa ciyaartooyga taageerayaashoodu jeclaan lahaa in xagaaga dambe ay la soo wareegaan, iyo qodobo kale oo muhiim baanu soo qaadan doonaa caawa oo uu qayb ka yahay ninka la yidhahdo Klopp oo ka hadlay haddii Solskjaer uu qalmo in laga dhigo tababaraha rasmiga ee Manchester kadib kulankooda ka hor todobaadka kulanka ay ciyaarayaan, iyo arrimo kale oo muhiim baanu soo qaadan doonaa. Wallahi nimankii Chelsea ha maanta waa ku dhacday. Chelsea oo hadda iska bulukeetiya oo xaalkeeda iska baxumaa oo ay ka tahlay oo dhahayaba Ilaahu yaa suuqa naga gaarsiiyo, ayaaba suuqii laga sii ganaaxay. Yaa nin dabayl hayso dabaa loogu dara haddarsaan maqli jirayo. Chelsea diimaba suuqa laga sii ganaaxay. Chelsea hadda baryaanu ka taalay afar afarta iyo lix lixda lagu dhufanayo ee xaalkooda Ilaahay ba iska ogaa, ayaaba waxaa lagu leeyahay suuqiyaa laga sii ganaaxay. Labada suuq ee soo aadan Chelsea wax ma soo iibsan karto ilaa laga gaarayo xilli ciyaareedka 2020-ka. Chelsea xidig ma la soo wareegi karto. Suuqa soo aadan waa ka xiran yahay, ka ku xiga waa kasii xirnaan doonaa. Chelsea waxay ku khasbanaan doontaa arrimo badan oo ku aadan in kuwa u joogay cishtaan, kuwa amaahda ugu maqana ay la yimaadaan. Haddaba FIFA ayaa ku dhawaaqday go'aanka Chelsea ku ganaaxday kadib markii lagu cadeeyey in dambiye ay ka galeen sharciyada suuqa kala iibsiga ciyaartooyga, waxayna Chelsea suuqa kala iibsiga ciyaartooyga ka maqnaan doontaa ilaa 2020-ka. Waxa ugu muhiimsan Chelsea lagu haysta waxay tahay qaabkay ciyaaryahana yaryar oo da'dii la rabay lagu wareegay da aan la gaaray inay usoo xaabsadeen. Ayagu Chelsea la yiraahdaa wax groups waa taqaanaa, wax adduunka wax ka groups badan ma jirto. Waxay isleeyihiin kan hadhow Ronaldo ku noqonaa, Messi ku noqonaa, isleedahay maanta dhan ilmi aruuriyaan. War 41 ciyaaryahan amaha ugu maqan, wax lay iska daba wareejisaa Chelsea. Marka waa kayo war ka soo baxay FIFA ayaa lagu cadeeyay Chelsea in lagu helay inay jebisay sharciga suuqa iibsiga ciyaartooyga, gaar ahaan qodobka 19aad oo ay diiwaangeliyeen 29 ciyaaryahan oo da'yar. Waxaana sidoo kale Blues lagu helay inay jebiyeen qodobka 18aad oo ah in laba ciyaartooy da'yar dheeraad ay diiwaangeliyeen, kuwaas oo inta badan amaah lagu daray. Ugu horeyn Chelsea ayaan wax ciyaartooy cusub diiwaan gashan karin ama la soo wareegi karin suuqa xagaaga dhamaadka xilli ciyaareedkan, waxaanay sidoo kale suuqa iibsiga ka maqnaan doonaan bisha January 2020-ka, taas oo la micnaha in maamulka Bridge aanay wax ciyaartooy cusub heli karin labada suuq ay soo aadan. Soo hadda marka horyaalka dhamaado xilli ciyaareedka, marka 2 bil ama 3 bil kadib marka horyaalada dhamaadaan suuqa la furaa, suuqaas Chelsea ma geli doonto iyadoo indhaha taagtaagayso ah horyaalka lagu furaa, oo waxaan cidaha kale markay wax soo gadanayaan suuqa soo aadan Chelsea wax ma soo gadan doonto. Intaas laguma ekeenin, suuqa 2020-ka Janaayo halka bilu furnaan doon wax ma soo iibsan doonto Chelsea. Chelsea waa ku jaqan tahay xaalka. Xukun kale oo FIFA ay ku soo riday Chelsea ayaa jiro in lacag la ganaaxayna ah. Xukunkan oo kale FIFA waxay hadda kor ugu rideen Barcelona, Atletico Madrid bay ku rideen, kuwaasoo muddo laba suuq iyanu aan wax ciyaartooy soo diiwaan gashan karin. Waana markii ugu horeysay ee FIFA xukun sidaan culus ay ku riday koox Premier League, maadaama ay weliba socdaan ganaxyo lacageed oo badan. Wallahi City iyo waxaan ka yaabanahay PSG ina maalinta suuq laga ganaaxi doono. Labadaas carbeed oo labada carab ay haystaan aad iyo aad baa loo raadinayaa baryahan. Aad iyo aad baa Chelsea, nimanka la yiraahdo Man City iyo Sheikh Mansour oo wata Sheikh Mansour iyo Sheikh Khalifa PSG, aad baa loo sugayayna. Hadda Chelsea maxaa looga baahayay? Chelsea waa inay ku dayataa qorshihii Barcelona ee ahaa in racfaan ay ka qaadato go'aanka ganaaxa FIFA, iyadoo racfaankeeda u gudbin karta maxkamadda xalinta khilaafaadka isboortiga ee adduunka ee CAS, taas oo keeni karta in muddada racfaanka uu socdo ay fursad u heli karaan in suuqa xagaaga dhammaadka xilli ciyaareedka soo aadan ay ciyaartoy kala wareegi karaan. Yacni Chelsea racfaan bay arrintaa ka qaadan doontaa, laakiin ma in suuq dhan laga cafinayo in ganaaxooda ma ahan. Waxaa la siin karaa fursad lamid ah tii Barcelona ay ciyaaryahanno kula wareegtay. Hal suuqa lagu daynaa Chelsea, wixii rabtiin hadda ka qaata lee, waxaad rabtaan hadda ka qaata. 2 sano oo suuqeeda laba suuq maxma ka gadan kartaa ma leeyahay, hadda is adkeeya. Qorshahaas oo kale Barca baa ku badbaaday. Barcelona ayaa markii racfaanka ay qaadatay waxay xagaagii 2014kii heshay fursad ay suuqa kaga adeegatay dhammaan ciyaartooyga ay doonaysay, waxaana ka mid ahaa Suarez iyo Rakitic oo ay qaateen, kuwaas waqtigii ganaax ay kaga soo gudbeen. Chelsea ayaana hadda ku khasbanaan doonta in rikoorka mushaarka ay siiyaan Hazard ay jibiyaan, yacni in Hazard ay la sixdaan ay Chelsea ku khasban tahay, maadaama aynan laba suuq wax la soo iibsan karin. Waxay ku khasbeen Hazard iska babariyaan oo lacag fiican ka saxiixdaan oo ay ninka celiyaan. Waliba waxay ku khasbeen Callum Hudson oo Dayo inay sii ceshtaan.
Sababta ganaaxa Chelsea keentay waxay ahayd heshiiskii ay kula soo wareegtay Bernard Traore, waxaanay sanadkii 2011 hooyadii siiyeen lacag dhan 155,000 bay siiyeen oo gani ay u diideen kooxii kale doonayay. Arrinta Traore ee Chelsea ayaa socotay min 2011 ilaa 2005-tii, waxaanay ugu dambeyn Traore ka iibiyeen kooxda Lyon iyagoo la siiyey 8.8 milyan oo gani kadib markii Chelsea uu u soo ciyaaray 16 kulan, waxaana Blues Badland Traore iibisay June 2007-dii. Si kastaba haatee, xukunka FIFA ee maanta lagu wargeliyey maamulka Chelsea waxaa loo sheegay in racfaan ay ka qaadan karaan, laakiin dhabarjab weyn buu ku noqday Chelsea oo xaalkeeda sidaan yahay aanu laba suuq soo aadan wax iibsan karin. Real Madrid oo kale arrintan waa ka murugootay, maxaa yeelay waxay doonaysay Hazard inay qaadato. Chelsea oo maanta suuqa laga sii ganaaxay ma ogolaan doonto marka Hazard in laga qaato. Chelsea waxay doonayaan Madrid in Kovacic ay lacag isugu daraan Chelsea oo Hazard qaataan, laakiin Hazard oo maantaba Chelsea la ganaaxay, Chelsea ma yeeli doonto in ciyaartoygoodu ka tago. Wax walba uu samayn doono Abramovich ninka lagu celi doono, ileen laba suuq ciyaartoy lama hayo, kuwaana la isku jacburina, marka kuwaana inay Chelsea ku celcelisa weeyaan marka. Haddaba sidee ayay noqon doontaa shaxda Chelsea xil ciyaareedada soo aadan? Ogow, Chelsea ciyaaryahano badan baa amaah ugu maqan. Fiiriyaa Chelsea amaahdeeda. War Chelsea wax aruuris in lagu ganaaxay waa umalaynaya aniga. Wax lay aruurisaa Chelsea, wax ilmahana isleedahay arab haydin Messi waan ama hay Ronaldo adin Ronaldo waan ama haydin Benzema isleedahay. War wax aruuris waa lagala yaabay kooxda tanu. Hadda fiiri Chelsea imisa ciyaartoy baa amaah kaga maqan mataqaana? Waxaa amaah kaga maqan 41 ciyaaryahan qaaradda Yurub dhan ku kala firdhisan. Chelsea waxaa ku nool kooxaha Yurub qaarkooda ku nool 41 ciyaaryahan oo Chelsea iska leedahay amaah bay ku wada maqan yihiin. Waxaa ugu weyn Alvaro Morata, waxaa ugu weyn Pulisic, Batshuayi, rag badan baa ku jira liiska ka. Marka 41-da ciyaaryahan amaahda ugu maqan waxay ku khasban tahay Chelsea inay soo ceshtaan oy mataqaana qaarkood wixii anfacay dib u soo celiyeen, xataa Bakayoko ka mid ah. Haddaba liiska fiiri, goolhayaal ayaa ka buuxa, waxaa ku jira 1, 2, 3, 4, 5, 6 gool ayaa iska maqan. Difaac fiiri, waa la fardhisan yahay, Baba nin yiraahdo Baba Raxmaan iyo Thomas Kalas iyo wax le buuxa meeshan, tiris ma lahan. Dhex waa la buuxa, weerar waa la buuxa, Pulisic iyo Batshuayi iyo Abraham iyo Moses iyo Morata iyo Bison iyo khadax waa la buuxa, Kennedy iyo Nathan iyo wax le iska daba maqan, Bakayoko iyo 41 ciyaaryahan ama ugu maqan bay Chelsea isku celcelin doontaa. Haddiiba labada suuq laga xereeya soo aadan, waxay ku khasbanaan doonaan kuwa amaahda kaga maqan inay mataqaanaa soo ceshtaan oo isku basriyaan. Haddaba Chelsea xilli ciyaareedka soo aadan ama labada suuqa Chelsea suuqa ka xirnaan doono siday ku ciyaari doonaan? Giroud Abraham u fariisanayo, Abraham Giroud u fariisan doonaa, waa weeraryahan. Pedro waxa u fariisan doona Pulisic, Hudson Odoi waxa u fariisan doona Willian, Kanti mid la yiraahdo Monta u fariisan doona, Georgina Abanduni la yiraahdo u fariisan doona, Loftus-Cheek Barkley u fariisan doona, Emerson Alonso u fariisan doona, Azpilicueta James la yiraahdo u fariisan doona, Rudiger Zuma u fariisan doona difaaca ah, Christensen waxa u fariisan doona Tomori, Kepa waxa u fariisan doona Caballero. Chelsea marka waxay tahay inay noolaato labada suuq ee ka ganaxan yihiin suuqa. Hadday racfaan ka qaataan waan arki doonaa, laakiin laba suuq soo aadan, suuqa nagu soo foodli 2 bil kadib iyo suuqa Janaayo 2008 2020-ku way ka maqnaanayaan. Wararka kale ugu weyn caawa ciyaarahayana waxaa ka mid ah isku aadka Yurub League baa la sameeyo. Isku aadka Yurub League isku aadiya muhiim baa laga soo calaamadeeyay. Isku aadkii maanta dhacay waxaa ka mid ahaa Chelsea lagu aadiyay Dynamo Kiev, Frankfurt waxaa lagu aadiyay Inter, Dinamo Zagreb waxaa lagu aadiyay Benfica, Napoli waxaa lagu aadiyay Salzburg, Valencia waxaa lagu aadiyay Krasnodar, Sevilla waxaa lagu aadiyay Braga, Arsenal waxaa lagu aadiyay Rennes, Zenit waxaa lagu aadiyay Villarreal. Marka kooxaha weyn England waa kala badbaadin oo Chelsea Kiev baa lagu aadiyay, Arsenalna Rennes baa lagu aadiyay. Oo taariikhdu maxay leedahay isku aadku maanta dhacay? Arsenal weligeed ma dhicin Faransiiska ay aadaan oo koox Faransiiska guuldare ka soo gaarto tartanka Yurub, berigay isku aadi jireen kuwa kanba. Arsenal markay Faransiiska aaday kooxo Faransiis la soo ciyaarayaan tartanka Yurub, Arsenal 8 jeer bay soo adkaatay, 5 jeerna bareejay gashay. Marka Arsenal way ku khatar badan tahay kooxaha Faransiisku markay la ciyaarayso, waa unbeaten. Weliba Rennes waxay noqotay kooxdii 10aad oo Faransiis oo taariikhda Arsenal lagu aadiyo tartanka Yurub kadib kooxaha kubadda cagta Rouen, PSG, Auxerre, Lens, Nantes, Lyon, Marseille, Montpellier iyo Monaco ay ku wada aadeen. Chelsea oo kale sidoo kale maadaama lagu aadiyay Kiev maanta, Chelsea waa unbeaten labadii jeer hore ay ula ciyaareen Kiev, hal waa ka badeen halna bareejo, waxayna ahayd 2015-tii Champions League group stagekiisa ama wareegii gurubyada. Warar kale ugu weyn ciyaaraha waxaa maanta ka mid ah iyadoo ciyaar toddobaadkan culus ay ciyaarayaan Liverpool iyo Manchester United ayaa tababaraha Liverpool waxaa wax laga weydiiyay haddii Solskjaer laga dhigi doono tababaraha rasmiga. Ninka la yiraahdo Klopp uu hadlay wuxuu yidhi shaki igama jiro midda taa, yiri shaki igama jiro leeyahay Solskjaer in laga dhigi doono xagaaga dambe macalinka rasmiga ee kooxda Manchester United. Taageerayaasha Barcelona oo xilli ciyaareedka dambe ciyaaryahano muhiim u baahnaan doona. Barcelona ayaantan ciyaartoy daldalo waa dilay, mid ku ficnaadana waa la leeyahay. Haddaba taageerayaasha Barcelona cod laga qaaday baa waxaa lagu weydiiyey weeraryahanka ay doonayaan xilli ciyaareedka dambe ay la soo wareegaan, Ilin Suarez waa ka dhamaatay. Haddaba waxay taageerayaasha ugu badan dalbadeen Kane, Lewandowski, Griezmann, laakiin Neymar ayaa Cod yar helay oo taageerayaasha Barcelona ma doonayaan baa ninka in la soo celiyo. Codka ugu badan waxay taageerayaasha ku dalbadeen Barcelona Mbappe in dib loogu soo celiyo, inay macnahu Barca in la soo wareegto. Mbappe ayaa ninka ugu codka badan helay oo ah in Barcelona ay soo qaadato waryahanka ka. Ninka codka labaad helay waa Harry Kane, waxaa saddexaad galay Luka Jovic oo nin u Serbia ah. Neymar ayaa codadka ugu hooseeya helay, waxaana ka horeeya Maxi Gomez iyo Roberto Firmino iyo Mauro Icardi. Ragga unbaa ka horeeya leeyahay. Xataa Griezmann xataa way dalbadeen, Neymar wuxuu noqday ninka ugu codadka yaraa. Marka Harry Kane iyo Mbappe iyo Jovic ayaa noqday dadka ugu sareeya taageerayaasha Barca ay doonayaan. 1000 maalmood ayaa kasoo wareegatay markii Real Madrid 2016 ay ku guuleysatay Champions League, 2 sano kadibna ay ku guuleysatay laba koob oo kale Champions League. Haddaba waxaa lagu leeyahay Real Madrid 3 sano oo Yurub madaxdeeda tahay ayaa maanta waxay u buuxsantay 1000 maalmood. Waa maanto arbac, maanto Jimcaha waxaa u buuxsantay 1000 maalmood oo xiriir ah oo Real Madrid ay tahay boqorada Yurub. Yacni saddexdii sano ee lasoo dhaafay bay 3 sano xiriir ka qaadeen koobka kani dhagaweynaha, laga soo bilaabo 2016-dii, 2017-dii, 2018-dii. Hadda maanta waxay ku beegan tahay 1000 maalmood oo Real Madrid ay tahay boqorada Yurub iska haysata, oo 3 sano xiriir bay Champions League qaaday. Marka 1000 maalmood ayaa laga joogaa maanta tan iyo 2006 ilaa maanta oo ay Madrid tahay kooxda sanad kasta Champions League qaaday 3 sano oo ay tahay boqorada Yurub, madaxda Yuruba. Massimiliano Allegri iyo Paulo Dybala mustaqbalkooda shaki buu ku jiraa layidhi haddii Atletico Madrid ay Champions League ka reebto Juventus. Waxaa la yidhi haddii Allegri laga reebo Champions League, Zidane ayaa lagu bedeli doonaa tababaruhu. Haddii Zidane uu tababaruhu qabtana Juventus tababar u noqdana, waxaa mustaqbalkii shaki geli doonaa Dybala, Alexander iyo Mandzukic oo laga yaabo inay kooxda ka tagaan. Marka Juventus oo laga badiyaa waxay ka la reeba waxay ka dhigan tahay Allegri macal Dybala macal Mandzukic macal Alexander iyo kooxdu ka tagaan, Zidane uu yimaado kooxda. De Jong waxyaa dadkii ku qanciyay waxaa ka mid ahaa inuu Barca ku biiro. Wuxuu yiri ninka la yiraahdo Ronald Koeman oo ah ciyaartoy hore Barcelona haddana ah macalinka xulka Holland baa iga dhaadhicay buu leeyahay. Haddii aba hadda halka fursad u helayso ku biir buu leeyahay. Waxaa kaloo iyana ugu weyn caawa ciyaaraha Unai Emery ninkii ay ku dagaalsanaayeen kooxda PSG baa iska hor imaanaya Hatem Ben Arfa. Ileen maanta waxaa la isku aadiyay Arsenal iyo kooxda Rennes. Hadda ogow ninkii Ben Evra ahaa Emery baa iska hor imaan doona oo laba hal sano halka ku wada dagaalsanaayeen PSG. Ileen ogow berigii uu ka mid ahaa PSG ninka la yiraahdo Hatem Ben Evra uu kanu tababaro u ahaa, waxaa la ogaa in Hatem Ben Evra uu xilli ciyaareedka dhan tababaru keedgeliyey. Marka Evra, ninka la yiraahdo Hatem Ben Evra, wuxuu doonaya inuu ninka Unai Emery tuso wuxuu yahay oo uu kooxdiisa Arsenal ka reebay Europa League. Heshiiska Modric 2021 waa la cadeynaya in lagu dhawaaqi doono ilaa 2021 heshiis ku kacaya in laga sixi doono la sheegayaa. Haddii Chelsea suuqa laga ganaxay, waxaa leeyahay Higuain Juventus buu isdib isaga laaban doonaa, Morata wuu soo noqon doonaa, Kovacic way u dhamaatay, Chelsea wuu ka tagi doonaa, Hazardna wuxuu ku khasbanaan doonaa inay ceshtaan. Hasselbaink wuxuu ku baaqayaa maadaama Chelsea suuqa laga xiray waa in ay Hazard la siixataa buu ku baaqaya Hasselbaink oo ah wariyaan hore kooxdan. Halka wakiilka Koulibaly uu sheegay in Koulibaly uusan qayaanin Napoli uuna marna ku biirin Juventus. Ilaan baryahan waxaa soo baxay Koulibaly in Juventus ku biirayo. Wuxuu yidhi taas waa qayaano, Koulibaly marna ma qayaano yiri Napoli oo kuma biirayo Juventus. Taas waxay ka dhigan tahay kooxaha kale waa heli karaan sida Manchester oo ciyaaryahan ku doondoonaysa.